Hogaamiyihii sare ee ururka argagixisada ee Shabaab, ahna wasiirka arrimaha diinta iyo qaabta, Abumansuur Robow, ayaa sheegay xidhiirka kala dhexeeya ururka Al-Shabaab iyo Somaliland. Wuxuu sidoo kaleeto bannaanka keenay sir lama filaan ah, isagoo sheegay sababta ka dambeysay in ururka Al-Shabaab ama koox yar oo ka tirsan ay hoteelka Xayaat ay ku jiraan in ka badan 30 saacadood. Wuxuu sidoo kaleeto bannaanka keenay xog la yaab leh oo ka yaabisay ummadda Soomaaliyeed, taasi oo ah in Somaliland iyo sidoo kale ururka argagixisada ay wada shaqayn leeyihiin. Waxaan dhinaca kaleeto idiin soo gudbin doonaa xildhibaano ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka oo ayagana sheegay in ay isku dhiibi doonaan ururka Al-Shabaab, iyagoo cabashooyin ka gudbiyey madaxda ugu sarreysa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana idiin soo gudbin doonaa xog rasmiya oo la xidhiidha arrintaasi, ayaad si toosa uga bogan doontaan halkan. Qodobadaasi iyo kuwo kala faahfaahsanayaan halkan ku faahfaahin doonaa. Waxaana istuuriyahay igula sugan saaxiibkay Wacane oo isha ku haya xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya.
Aad iyo aad ba mahadsantay, Sintag.
Aan ku bilownay hogaamiyihii hore ama hogaamiye ku-xigeenkii hore ururka argagixisada ee Al-Shabaab, Abu Mansuur Robow ama Mukhtaar Robowba midkay dadku u yaqaanaanba, ahna wasiirka arrimaha diinta iyo qaabta uu hadda Xamse Cabdi Barre uu u magacaabay, ayaa sheegay xidhiirka Somaliland iyo ururka Al-Shabaab kala dhexeey iyo sababta ay qaraxyadu uga dhici waayeen gayiga Somaliland. Bal maxay tahay sirta uu Abu Mansuur Robow maanta uu kashifay?
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, Santago. Saan horeyba u ogeynba, hogaamiyaasha ururka Al-Shabaab soo maray intooda badan waxaa laga keenaa dhanka maamulka Somaliland. Taasi ayaana sababtay inay inta badan ururka argagixisada aan weeraro ku qaadin gudaha maamulka Somaliland. Abu Mansuur Robow oo xalay la hadlayay warbaahinta ayaa sheegay, islamarkaana ka hor hadlayay qaar ka mid ah culimaudiinka Soomaaliyeed oo iskugu yimaaday magaalada Muqdisho, islamarkaana iska xog wareysanayay arrimaha diinta iyo sidoo kaleeto muran siyaasadeedka diinta ee maalmihii ugu dambeysayba ka taagnaa geyiga Soomaaliyeed, taasi oo maalmihii ugu dambeysayba culimadu laftirkooda aysan ku qanacsanayn wasiirka loo magacaabay diinta iyo awqaafta Soomaaliya. Arrintaasi oo gebi ahaanba ay culimada badankeed ay ka hor imaadeen, sida culimada firqada suufiyada iyo sidoo kaleeto firqooyin kaleeto iyo qaar ka mid a culimada Soomaaliyeed oo ayagu gebi ahaanba ku qanacsanayn Sheekh Mukhtaar Robow Mansuur oo horey u ahaa ururka Al-Shabaab. Islamarkaana markii uu ka hor hadlayay culimada, waxa uu sheegay sirta ku gadaaman in Somaliland aysan ka dhicin wax qaraxa tan iyo inta la aasaasay ururka argagixisada Al-Shabaab. Waxaana uu sheegay in shacbiga geyiga Somaliland lagu dhex dhuuman karin, islamarkaana ururka Al-Shabaab aysan gudaha u geli karin. Taasi ayaana ah sirta koowaad. Ta labaad, hoggaan walba oo ururka Al-Shabaab u yeesho waxaa laga soo xulaa, ayuu yidhi, geyiga Somaliland, taasi oo ayadana adkaysay in amiirka hadalkiisa aan la daba mari karin, taasi oo ah in la baabiyo koonfurta iyo sidoo kaleeto dadka ku dhaqan geyiga ee magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba gobolada Shabeellooyinka iyo Banaadir. Dhanka kaleeto waxa uu ayadana meesha keenay oo uu halkaasi ka sheegay in shacbiga koonfurta ama shacbiga haatan meelaha ay Al-Shabaab ku dhuumaalaysanayaan ama ay ka dagaalamaanba ay kabaqaad yihiin, islamarkaana ururka Al-Shabaab amarkooda aysan diidi karin. Taasi ayaana inta badan sababta in ururka Al-Shabaab ay ku bataan oo dhibaatooyin ay ka geystaan geyiga Soomaaliyeed.
Waxaana halkaas su-aal haddaan kaa weydiiyo, Mukhtaar Robow mar uu khudbaynayay wuxuu sidoo kaleeta sheegay cidda isqarxinaysa iyo sababta ay isku qarxinayaan iyo diinta ay haystaan inaan la garanaynin. Isagana wuxuu ahaa hogaamiye ku-xigeenkii ururka argagixisada ee Al-Shabaab ayuu ahaa. Wuxuu sidoo kale soo maray afhayeenka ururka argagixisada Shabaab ayuu soo maray. Meel uu kaga baxayna ilaa hadda lama yaqaano. Dowladda federaalkana waxaa loo magacaabay wasiirka diinta iyo awqaafta ayaa loo magacaabay. Xilligii isaga uu joogay waxaa dhintay in ka badan 10,000 oo qof oo rayada ayaa dhintay. Hal meel ah ardaydii loo dhoofinayay ama dibadda u baxaysay, jaamacadda aadaysay, xilligii isaga uu afhayeenkaha ayaa la dilay in ka badan 400 oo ardaya oo yar yara oo dhalinyaro ah oo midka ugu weyn 25 jir uu yahay. Bal sababta uu xilligan u sheegay in diinta iyo sidoo kale adkaarta u haysta aan la garanaynin qofka wax qarxinaya, isaga xilligiisina inta ugu badan ay dhimatay, maxay tahay? Abumansuur Robowse muu hilmaamay dadkii isagu u xasuuqay ee uu ku xasuuqay amarka isagu u bixiyey?
Santago, waxa uu sheegay Sheekh Mukhtaar Abu Mansuur Robow, waxa uu sheegay in marar badan waxyaabihii ururka Al-Shabaab ooga soo baxay ay ka mid ahayd isqarxintan iyo sidoo kaleeto baabiinta dadka rayidka ee ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo sidoo kaleeto meelaha ay isku qarxiyaan dagaalyahanada ururka Al-Shabaab. Marar badan wuxuu sheegay in uu fikirkan isqarxinta mar walba isagu kasoo horjeeday, ayna tahay sababta oo la dagaalamay dagaalyahanadii uu kasoo baxay. Waxaa sidoo kaleeto uu sheegay in isagu uu beri ka yahay in amarkiisa lagu dilay ama lagu qarxiyey qof Soomaaliyeed ama dad Soomaaliyeed oo meel shir ama ku jiray ama meel un iskugu imaaday, kuwaasi oo inta badan Al-Shabaab ay bartilmaameedsato.
Dhanka kale wuxuu sheegay in qofka markuu isqarxinayo uusan diin haysanin, islamarkaana qof diin laawa uu yahay. Marba haddii aad dhimanayso oo aad rabto inaad waddo fiican ku dhimato, waxba dadka kala galaafanin, keligaa isdil. Ama sidoo kaleeto waxa uu sheegay jihaadyada meelaha ay ka jiraan aad Soomaaliya jihaad kama jira ayuu warkiisa kusoo gabagabeeyey. Sheekh Mukhtaar Robow Mansuur oo iska indhatiraya waxyaabihii uu kusoo jiray tobannaankii sane u dambeysay iyo sidoo kaleeto dhibaatooyinkuu ka geystay gudaha dalka Soomaaliya ayaa haatan ururka Al-Shabaab ugu baaqay inaysa soo dhiibaan, islamarkaana ay haatan gacan u fidinayaan cid kasta oo rabto inay soo xarato oo bedesho fikirkeedii hore qalafsanaa ee ummadda lagu qarxinayey, lagu baabiinayey, lagu dhibaateynayey. Gebi ahaanba ay haatan gacan u fidinayaan. Laakiin arrintaasi ururka Al-Shabaab gaashaanka ayaa u daruureen. Waxaana ognahay in habeen dhaweyto 2 beri kahor wixii ka dhacay Hotel Xayaat oo lagu jiray in ka badan 30 iyo dhowr saacadood ay ahayd mid ummadda Soomaaliyeed aysan hilmaami doonin, islamarkaana dhibaatadii halkaa ka dhacday ay tahay mid qalbiga Soomaaliyeed ilaa iyo xilligan ka oohinayso. Dhanka kaleeto Sheekh Mukhtaar Robow Mansuur oo weli ka hor hadlaya culimada iyo sidoo kale warbaahinta ayaa sheegay in wixii ka dhacay Hotel Xayaat ay ahayd wax laga baaqsan karay oo ururka Al-Shabaab dhibaatooyinka noocaasi ay ka geysanayaan gudaha dalka Soomaaliya ay tahay falal wuxuushnimo ah, islamarkaana marnaba asagu uun taageeraynin, haatanna uu hayo sirtooda iyo sidoo kaleeto meel kastoo ay ka imaadaan iyo meel kastoo ay kasoo duulayaan, haatanna uu la dagaalami doono sidii uu la dagaalami jiray xilligii uu Al-Shabaab ka ahaa dhanka dowladda. Dhanka kaleeto waxa uu sidoo kaleeto sheegay in dowladda laftirkeeda ay far ku gudan tahay oo taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA laftirkiisa uu u baahan yahay in la baadho. Sheekh Mukhtaar Robow macluumaadka uu hayo waa macluumaad aada u weyn. Haatanna dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada waxa ay si ay ku guda jiraan sidii ay xogta uu hayo ee uu sheegay xalayto ay oga soo qaadi lahaayeen, islamarkaana ay ugu raadin lahaayeen ciddii ka dambeysay Hotel Xayaat dhibaatadii ka dhacday oo ay ku dhimatay in ka badan boqolaal qof oo Soomaaliyeed, sidoo kaleetana dhaawacu uu tirabeelya. Dhanka kaleeto waxaan ognahay saraakiisha
halkaas su-aal haddaan kaa weydiiyo, xildhibaano ayaa sheegeen in ammaanka magaalada Muqdisho aysan isku aaminaynin ama dowladda federaalkaba aysan isku aaminaynin oo ay hadda qarka u saaran yihiin inay isku dhiibaan ururada argagixisada Al-Shabaab. Bal xildhibaanadaasi waa kuwa ma xaggayse kasoo jeedaan?
Xildhibaanadan tan iyo intii la doortay ee dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waxaa soo baxayey dhaliilo xildhibaanadu ay qabaan, cabsi weyn oo soo wajahday oo ay ugu horeyso inay helayaan maseejiyo iyo sidoo kale fariimo qoraallo, kuwaasi oo u muuqday hanjabaado intooda badan oo ay soo dirayaan kooxo aan la garanaynin meesha ay ku falleeyihiin. Marar badan waxay sheegeen in ay codsi u gudbiyeen dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana arrintaasi inay faragelin ku sameeyaan, laakiin ma jirto wax arrintaasi war ka soo saaray. Xildhibaan shalay ka hadlayey kulankii golaha shacabka ayaa sheegay in aysan haatan isku aamini karin saraakiisha ciidamada, islamarkaana bedelkii ay haatan ka sugi lahayeen ama ammaankooda ay haatan ay ka sugi lahayeen dowladda federaalka Soomaaliya, waxa ay sheegeen inay si toosa iskugu dhiibayaan ururka Al-Shabaab, taasi oo u muuqata in xildhibaanadu aysan dhinacna ku badbaadayn. Hadday noqoto dhanka dowladda, waxaan ognahay wixii ka dhacay Hotel Xayaat inay soo abaabuleen qaar ka mid a saraakiisha ciidamada. Dhanka kaleetana haddii ururka Al-Shabaab ay dhaliilaan ama ay wax ka sheegaanna ay dilayaan, oo waxaan ognahay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ee tan ka horreysay in ama yacni xilligii madaxweynaha uu ahaa Xasan Sheekh Maxamuud taamkan taam ka horreeyey inay dhibaatooyin badan ay ka dhacday dalka Soomaaliya, oo ay ugu horeyso in la dilay 16 xildhibaan, sidoo kaleeto wasiiro iyo weliba agaasimayaal aad u tiro badan in la dilay. Marka taasi oo jirto, xildhibaanadu waxay qabaan baqdin weyn oo ku salaysan inay naftooda ku aamini karin magaalada Muqdisho. Kulamo badan oo golaha shacabku ay yeelan lahayn ee baarlamaanka dalka Soomaaliya waa ay baaqdeen, waxaana ay u baaqdeen kooramkii oo buuxsami waayey sababo amni darteed. Waxaan ognahay baarlamaanka kulamadiisii joogtadaha inuusan imaanin, taasina waxaa keentay kadib weerarada joogtadaha iyo sidoo kale qaraxyada magaalada kusoo batay. Xaafadda Xamar Jajab wixii ka dhacay labadii beri u dambeeyey ayaa ilaa xilligan shacbiga u muuqdo.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Wacane oo inala socodsiinaya xaaladihii ugu dambeeyey ee caalamka. Daawadayaal, idinkana waad mahadsantihiin. Wararkeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa wixii kasoo kordha isqaqabsiga siyaasadeed ee ka taagan dalka Kenya iyo sidoo kale xaaladaha ka taagan dalka Soomaaliya. Warkeena dambe ayaad kaga bogonaysaan. Tan iyo kulanti dambe, daawadayaal, waxaan idinka tegaynaa ammaan Allah.